Maxay dareemaan dadku marka ay dhimanayaan? Waa su'aal culus oo dadka qaar aysan jeclaysan iyada iyo ka hadalkeeda, laakiinse waa lama huraan geeridu. Marka lasoo hadal qaado ayaa xitaa leh walwal iyo cabsi, balse diinteennu waxay dhiirigelinaysaa ku baraarugsanaanta geerida, ku haynta maskaxda mar walba si qofka ugu riixdo gudashada cibaadada ugana fogeyso dembiyada. Saynis yahano ayaa baaray isbedelada ka dhacaya maskaxda iyo jirka dadka ku jira daqiiqadoodii ugu dambeeyey ee nolosha, waxayna ogaadeen: Marxaladda koowaad, jirka oo isdhiiba. Waxa ugu horreeya ee dhaca waa in jirku uu bilaabo inuu dego, sidii qof nasanaya maalin dheer oo shaqo adaga kadib. Xilligan, qofku wuxuu bilaabayaa inuu lumiyo rabitaanka cuntada iyo cabitaanka. Tanina waa tilmaamta ugu horreysa ee geerida. Marxaladda labaad, daal aad u daran iyo riyooyin. Marxaladdan waxaa yimaada daal aad u daran. Ma ahan daal caadi ah ee waa daal xitaa qofku uusan indhaha kala qaadi karin. Cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in dadka marxaladdan ku jira ay riyooyin ku arkaan dad ay hore u yaqaaneen oo dhintay, qaar is arka iyagoo isku diyaarinaya safar dheer, iyo kuwo la kulma xasuuso iyo muuqaallo naftooda ku saabsan sida iyaga oo film daawanaya. Marxaladdan saynisyahanadu waxa ay ku sheegeen in qofku uu ku jiro marxalad soo jeed iyo hurdo u dhaxaysa. Qofku waxbuu maqlayaa, laakiin waxba ma samayn karo. Marxaladdan garaaca wadnuhu waa yaraadaa, cadaadiska dhiiggana hoos ayuu u dhacaa, maskaxduna waxay bilowdaa inay dhaqaalaysato tamarta u hartay. Marxaladda saddexaad, iftiin saa'id ah oo god salkiisa ka imaanaya. Marxaladdan saynisyahanadu waxa ay ku sheegeen inay maskaxdu sii dhimanayso markaasi oo araggu bilaabo inuu si iskiisa u shaqeeyo, iyadoo oo qofku dareemayo inuu arkayo iftiin saa'id kaas oo ka imaanaya god salkiisa. Tijaabooyin lagu sameeyey jiir ayaa natiijadan oo kale lagu ogaaday. Sidoo kale waxay ugu yeeraan dhimasho caafimaad, clinical death, oo ah in qofka wadnihiisa la istaajiyo muddo 4 ilaa 6 daqiiqo ah, kadibna dib loo fasaxo ka hor intaanu dhiman, ayaa lagu ogaaday oo ay sheegeen dadkii badbaaday inay arkeen iftiin saa'id ah oo ka imaanaya god tunnel salkiisa ah. Marxaladda afraad, quurada geerida. Saynisyahanadu waxay ogaadeen in marka maskaxdu gasho marxaladda afraad ee dhimashada, neefsashadu gebi ahaanba isbedesho. Qofku wuxuu noqdaa mid miyir beel ah, laakiin jirka ayaa weli isku dayaya inuu neefsado si iskiisa. Halkani waxaa ka soo baxa cod qariib ah, wuxuuna ka dhashaa candhuufta oo ku ururta hunguriga mar haddii aysan xubnaha dhaqdhaqaaqi karin. Inkasta oo dadka la jooga ay maqlayaan oo aad uga naxaan, haddana saynisyahanadu waxay xaqiijiyeen in qofka dhimanaya uu xilligaasi ku jiro xaalad caadi ah oo uusan dareemaynin wax xanuun ah. Marxaladda shanaad, soo labakaclaynta awoodda maskaxda. Ilbiriqsyada ugu dambeeya ee qofka dunida macsalaameynaya ayay maskaxdiisu samaysaa in ay u shaqayso sida ugu sarraysa, iyadoo uu qofku xasuusanayo noloshiisa oo dhan. Waxaana qofku hortiisa uu ku arkayo oo uu daawanayaa noloshiisa oo dhan, bilow ilaa dhammaad. Maxaa dhaca dhimashada kadib? Xaqiiqada u dhaxaysa diinta iyo sayniska. Aynu ku bilowno dhanka diinteenna Islaamka. Dhimashadu ma ahan dhammaad ee waa bilow. Alle wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatulmowt", naf walba waxay dhidhimi doontaa dhimasho. Marka qofka uu ruux baxo, waxaa bilaabata nolosha caalamulbarsaq, tan oo ah nolol u dhaxaysa nolosha dunida iyo aakhirada, halkaasi oo ruuxu ku sugayay qiyaamaha isagoo u nool sida uu camalkiisu ahaa, inuu ku jiro xaalad raaxa leh ama inuu ku sugan yahay nolol cadaab ah. Muxuu saynisku leeyahay? Saynisyahanadu waxay dhimashada ka eegaan dhanka jirka iyo maskaxda. Inkasta oo la arkay korukac dhaqdhaqaaqa maskaxda kadib marka wadnuhu istaago, haddana si dhab ah weli ma jirto sharaxaad sugan oo dhammaystiran. Saynisku wuxuu sharxi karaa waxa jirka ka dhacaya inta uu qofku sii dhimanayo, balse wixii intaa ka soo hara ma sharxi karo. Dhimashadu ma ahan dhammaad ee waa albaab laga galo nolol kale. Marka wakhtigaagu yimaado, waxa ugu muhiimsan waa inaad macsalaamayso dunida adigoo og inaad dadaashay oo camal wanaagsan shaqaysay, kana fogaatay xumaanta, si Alle raalli kaaga noqdo, naftaadana kaga badbaadiso cadaab. Waad ku mahadsantahay in muuqaalka ilaa dhammaadka daawatay. Nabadgelyo.